Markaan waxaa dhihi karaa ceeb ayaa noo soo hoyatay haddii aan nahay Soomaali, siiwa kuwa ku nool London. War hooyadan ma la waayo xataa qof dhaho, "Hooya, kaale bal guriga ila seexa aniga, maxaa tabanaysa? Dhib noocee tabanaysa?" Qof xaalad caafimaad u fidisa ma la waayo? Qof gurigeeda geysa ma la waayo? Ugu dambeyn waa ay geeriyoodeen, haliyeey bay ahaayeen. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa isku soo baxay meesha ay jiifeen markay dhinteen kadib. Waxaa la sheegay mar qura in isla geeriyoodeen hooyadii wiilkeeda. Waxaa la arkay hooyadii dhimatay, wiilka oo isagana laabta ugu jiro. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaali ku xidhan channelka Sikan Official, waa mar kale muuqaalka taa cusubtahay nagu soo subscribe, sidoo kale muuqaalka noo like si ummadda dhan u gaaro. Qof walba waxaa leeyahay jimco wanaagsan. Waxaan ku rajeynaya adigoo faraxsan inaad muuqaalkan daawo doonto. Gacmo furan kusoo dhawaada. Sidaad muuqaal sare kusoo aragteen, waxay noo hay dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Muuqaalkan isagaani waa muuqaal aad iyo aad u murugo badan. Waxa uu ku saabsan yahay hooyo iyo wiilkeeda Soomaaliyeed oo darbijiif ahaa ayaa ku geeriyooday bartamaha London. Hooyada iyo wiilka Soomaaliyeed ayaa in badan waxay ahayd darbijiif, waxa ay nasiixa jireen gidaarada magaalada London. Sidoo kaleeto hooyada wiilka Soomaaliyeed waxay ahaayeen dad danyar ah oo aan waxba haysan. Inta ay darbijiifka ahaayeen dadka Soomaaliyeed ma garab qaban, ayagoo laga soo qaaday dad waalan oo kale. Ugu dambeyn haddaba hooyada wiilka Soomaaliyeed waa ay geeriyoodeen, maxaa yeelay waa dareemi kartaa qof jiifanaya gidaarada. Sidoo kaleeto Ingiriiska waa wadan aad iyo aad u qabow oo xitaa guryihii ay adagta in lagu noolaado. Soo haddana dhib maaha in qofka uu seexdo gidaarada. Haddaba hooyada wiilka Soomaaliyeed muddo 6 sano ayay darbijiif ahaayeen. 6daas sano qof garab qabtay lama arkin, laakiin ugu dambeyn waa ay geeriyoodeen. Muuqaalka hooyadan Soomaaliyeed ka hor intaysan dhiman ayaa weriye Ayaanla Cabdi waxa uu kasoo qaaday muuqaal intay nooleed, laakiin hataan ugu dambeyn waa ay geeriyootay.
Halkan oo ah astaanka tareenka ee Tooting Broadway ee Koonfur Galbeed magaalada London, waxaa muddo dhowr sano ah dariiqa ku hoyda hooyo Soomaaliyeed iyo wiil ay dhashay oo la ii sheegay in bannaanka looga saaray guri ay horay u degganaayeen.
Saa ujeedaan, gidaarka bay jiifaan, halkaas bay iska seexdaan, cid ma caawiso. Gurigii ay hore u degnaayeen xoog baa looga saaray.
Waxaan u malaynayaa in gadaashayda idinkaga muuqdaan hooyada iyo wiilkeeda oo ah dad Soomaaliyeed oo la ii sheegay muddo 3 sano ku dhow inay halkan joogeen. Haye. Waa run. Xaaladdiinna ma og tihiin? Haa. Maxaan qaban karnaa, hooyo? Waxa la yidhi wax la qab. Haye. Waxaa dadka xaafadan degan ee Soomaalida iyo ajnabiga kaleba leh ee dadka waddankan ku nool ah ay tilmaameen inay aad uga xun yihiin xaaladda ay labadan qof ku sugan yihiin, waxaana ay u malaynayaan xaaladda caafimaad ahaan inaysan wanaagsanayn xaaladooda caafimaadka. Dad aan la kulmay intii aan meesha joogay oo Soomaaliya ajnabiba isugu jiray waxay ii sheegeen in hooyadan Soomaaliyeed iyo wiilkeedu ay iyagu go'aansadeen inay sidaa yeelaan oo ay bannaanka seexdaan, islamarkaana ay iska diideen caawinta dowladda iyo sidoo kale bulshada xaafadan ku nool. Laakiin arrintaasi ma ahan mid jawaab u noqon karta in sabab la'aan uu qof bini'aadan ah ku noolaado dariiqa isagoo heli kara guri uu ku noolaan karo. Marka laga hadlo, lama soo koobi karo dhibaatooyinka ay qabaan dad badan oo Soomaali ah oo ay tan ay tusaale ku tahay waalidkan, hooyadan iyo wiilkeeda gadaasheeda ka muuqda oo muddo dheer oo 3 sano ah dariiqaasi jiifay, qabowgaad ogeyd ee waddankan ka dhacaya iyo xaalad kastoo waddankan ay dadku ku nool yihiinna ku noolaa. Halkaas ayaa habeen iyo maalin guri u ah oo hoy u ah. Wiilka ayaa igu muuqday qof caraysan oo aan ogolayn in lala hadlo, waxaana inta badan uu isku dayayey inuu afka qabto hooyada si aysan u hadlin oo aysan u sheegan dhibaatada ay qabto.
Gacan ha qaadin.
Hooyo.
Kan Soomaali waaye, adigana Soomaaliyaa tahay. Waxba isma dhaamo. Joog, wiilgow, joog.
Aad iyo thank you, hooyo. Waxaan sidoo kale weydiiyey bal inay ka warqabaan doorashada dalkii ka dhacday.
Dabcan London waxaa ku nool Soomaali badan. Ma la waayey qof Soomaali ah oo hooyadan Soomaaliyeed caawiyo? Macquul maaha hooyo Soomaaliyeed wiilkeeda oo muddo 3 sano ah qabowgii London ka dhacayay, barafkii da-ayay, intaasoo dhan goobjoog u ahaa, dadkii guryaha ku jira ayaa dhib ku sugnaabo. Ka waran hooyo Soomaaliyeed iyo wiilkeeda oo gidaarada jiifay? Haddaba dad Soomaalida ku nool London oo jaaliyad ah oo lacag haysto, ma la waayey hal ruux oo dhahooy, kaal guriga ani lasoo seexo? Haddaba tan waxay nagu tahay ceeb, ceeb aada iyo aada u weyn iyo weliba aanfo ayaa usoo hoyatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool London. Soomaalida London le maaha, Soomaali meel bay ku nooshaa, maxaa yeelay hore looma arkin Nigeriana ku nool, ajaanib kale ku nool, ajaanib kale dadkooda gidaarada jiifaan lama arkin. Ugu dambeyn haddaba hooyadii wiilkeeda way dhinteen, maxaa yeelay qabowgii baa dilay.
Qabowgaasi dhacaayo 3 sano dushooda kusii dhacaya, ilamaha in lagu noolaanayo. Dadkii guriga ku jiray oo bustaha isku hujinaya, dadkaas ayuu dhib haystay. Kawaran marka dad meeshaan oo gidaarada iska jiifeen.
Doortay madaxweyne cusub oo la yidhaahdo Farmaajo. Ma maqashay in Farmaajo la doortay?
Maya.
Madaxweyne Soomaaliya la doortay cusub ma maqal?
Cid wax noo sheegto ma arkin.
Waxaan arrintan u samaynayaa waxay tahay maadaama toddobaadka soo socda ama toddobaadyada soo socda.
Muuqaalka isaga ah waa ka hor intaysan hooyadan iyo wiilkeeda aysan dhiman. Shalay bay dhinteen. Muuqaalkaani waxaa laga soo qaaday wareysigiisa hal sano ka hor meelaha baa laga soo qaaday, waa xilligii ay noolaayeen. Marka lama garanayo sababta banaanka geysay. Waxaa leeyahay gurigooda baa laga soo ceeriyey, dad baa kasoo ceeriyey, waa ay careysan yihiin. Dad baa isku dayay inay caawiyaan, way ka diideen caawinta. Waxay dhaheen ilaa iyo dhibkan loo geystay la dhayo, anaga guri ma seexanayno. Dowladdiina way u imaaday, waxay isku dayday inay wado, way diideen. Waxay dhaheen dhibkan haysto bal hanagala xaliyo, maxaa yeelay gurigoodii oo si nabada ay ku noolaayeen ayaa laga soo ceeriyey. Ugu dambeyn waa ay geeriyoodeen, tooda ayaa soo dhammaatay. Wargeysyada London iyo weli wargeysyada caalamka waxaa lagu soo qorayaa dhacdada hooyadan wiilkan Soomaaliyeed, maxaa yeelay 3 sano ayaa waxa ay jiifeen gidaaraday jiifeen, barafkaa ku da-ay, qabowgaa ku dhacay, sidoo kale xiliyada kuleelka qoraxda baa ku dhaceysay. Markaan waxaa dhihi karaa ceeb ayaa noo soo hoyatay haddii aan nahay Soomaali, siiwa kuwa ku nool London. War hooyadan ma la waayo xataa qof dhaho hooya kaale bal guriga ila seexa aniga, maxaa tabanaysa, dhib noocee tabanaysa? Qof xaalad caafimaad u fidisa ma la waayo? Qof gurigeeda geysa ma la waayo? Ugu dambeyn waa ay geeriyoodeen, haliyeeyo bay ahaayeen. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa isku soo baxay meesha ay jiifeen markay dhinteen kadib. Waxaa la sheegay mar qura in isla geeriyoodeen hooyadii wiilkeeda. Waxaa la arkay hooyadii dhimatay, wiilka oo isagana laabta ugu jiro, labadoodaba oo nafta ay ka baxday. Lama garanayo xataa in la dilay, maxaa yeelay laba qof geeridooda maxaa kulmiyay? Inkastoo qof kastiis danato dhimanay horto, laakiin laba qof geeridooda inay wada kulmaan wax fudud maaha. Marka labadooda mar qura dhinteen, mar qura ayay nafta ka baxday labadooda. Marka dadku waxay leeyihiin labadooda maxaa kulmiyay? Dadku way yaaba yihiin. Tuuga hadday dileen dhaawac baa ka muuqan lahaa, tuugana ma dilin, dhaawac kama muuqan, laakiin ma garan karo in sun la siiyey iyo wax lamid in la siiyey. Marka wallaahi waa ka xumahay dhacdadan hooyadan Soomaaliyeed. Soomaali haddii aan ahna ma garanayo aniga, meel walbo balaayaa noo taalo, meel walbo waxaa loo suray cuqubo baa loo suray. Marka ma fahmi karo aniga dhibkan haysto. Haddii qurbihi xataa aa ku noole sidan aa kusii naha, qurbihii lagu talagalay in nabad iyo istareex iyo raaxo lagu joogo ayaa haddana sidaasan kusii joognaa. Marka hooyada wiilkeeda ugu dambeyn waa ay dhintay sida wareysiga ay ujeedeen. Ha loo soo duceeyo. Halkaasina waxaa ka dhaxalinay magac xumo, maxaa yeelay London waxaa ku nool Soomaali 500,000 aan ka yareen. 500,000 hal qof baa la waayay oo dhahooyo maxaa lagu qabtaa, maxaa tabanaysaa, dhib noocee ku haysto?